Daawade, kusoo dhawow muuqaal qurux badan. Muuqaalkaas oo aan ugu talagalay tiimka Afgoye Media Show iyo bulshada Soomaaliyeed inay markaa ka faa'iidaystaan sida loo kala iibsado xoolaha degmada Afgoye iyo suuqa markaa xoolaha lagu iibiyo bidhaantiisa. Sidaad arkaysaan, xoolaha idiin muuqdo waa markaa qaybtii ariga. Qaybtii arigan ku dhex jirnaa. Maanta waxaan jeclaystay markaa inaan qaybtan ariga aan barnaamijkan aan ka wada sameyno oo aan markaa fiirino sida xaaladda ay tahay iyo kala iibsiga, maadaama lasoo dhaafay bilooyin fara badan oo abaare ay saameeyeen wadanka.
Wallahi alxamdulilah, bashbash iyo barwaaqaa noo dhacday, alxamdulilah.
Maadaama uu roob da'ay, xoolihii ma isbedeleen mise raqiis waa?
Wallahi midabkooda waa isbedeleen, haddana macnaha kharashkii qaali uu noqday, xoolihii wixii dhan qaali noqdeen. Alxamdulilah, wax walba ku mahadsanna, Ilaahay xaggiisa ugu mahadsanna. Salaam.
Oo xoolihiin markaas hoos u dhac weyn uu ka jiray. Maasha Allah, hadda xoolihii sida hore way ka duwan yihiin, wayna markaa kasoo tarayaan. Qiimaha markii hore lakala siisanaya iyo qiimaha hadda lakala siisanaya ayaa laba kala ah, taasoo dhigayso maadaama roob iyo markaa webigii iyo markaa biyo la helay iyo markaa dhirtii oo markaa doog noqoto, xoolihii markaa dibugurasho iyo markaa ay daaqsi aadeen, ayaa waxaa markaa saameyn ku yeelanayo isbedel ku yimid markaa xagga ganacsiga, ama xoolihii markii hore halkii neef la iibinayay $100 uu noqon karo, macnaha markii ama markaa xoolihii ay biyo iyo markaa coos helaan inay wax iska bedelaan, ama 120 ama 130 ama wax saas la kala siisto. Meeshuu kan kaleento $50 ama $60 ka ahaana ay wax iska bedelaan. Xoolaha ayaa loo kala iibiyaa saddex nooc: birimo, sugunto, teerso. Marka nin walba waxa waaye dooqiisoo ka ciyaaraa, nin walbana waxa waaye wuxuu markaas suuqa usoo aaday ayuu iibsanayaa. Marka waxaan jeclaystay maanta muuqaalkan xoolaha suuqa degmada Afgooye ee xoolaha ariga inaad markaa ila daawataan.
Hayo haye, maxaa dhihi leed?
Waxaan leeyahay ugu soo dhawaada suuqa Afgooye. Suuqa xoolaha.
Hay.
Dhegta hataa waa la cuni karaa, fresh waay dhegta. Dhegta hataa fresh waay.
Dhegta xataa fresh waa miya? Aadaa u mahadsan tahay.
Marka waxaan jeclaystay maanta muuqaalkan xoolaha suuqa degmada Afgooye ee xoolaha ariga inaad markaa ila daawataan sida loo kala iibsado xoolaha iyo zaxmigiisa. Aada ugu mahadsantihiin. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment. Haddaa hore u joogtana, aada ugu mahadsantahay joogitaankaaga. Waxaan kaa codsanaynaa inaad markaa videoha like garayso. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan ku dhex jiraa weli suuqii degmada Afgooye ee suuqa xoolaha oo ugu weyn markaa degmada Afgooye. Aada ugu mahadsantihiin daawashadii.
Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.